Leeyahay siyaasi dan leh yuusan meel xun inuu ku furo. Radio Daljir iyo shaqaalihiisa waa salaamayaa. Dhegaystayaasha Soomaaliyeed ee gudo iyo dibad ee Radio Daljir dhegaystana waa salaamayaa. Barnaamijkani niyahow waa barnaamij aad muhiimad ugu ah dhinac kasta marka la eego. Waa barnaamij aad u wanaagsan. Wuxuu dheelitirayaa kalsoonida shacabka, wuxuuna dheelitirayaa, waxaad moodaa barnaamijkani inuu yahay barnaamijka ugu cadaaladsan marka habka dimuqraadiyadda la aado inuu yahay. Waxaa dhici karta marka barnaamijkan ururada siyaasadda oo isu bedeli doono xisbiyo in shacabka Soomaaliyeedba xisbi walba sanad mar qaban doono, kii ku guulaysta aqlabiyadiisa ay iska dhex arki doonaan shacabka reer Puntland oo xisbi ah. Laakiin barnaamijkan hadda lagu soo dhaqmayey 24-ka sano ay kusii dhowdhowdahay, 23 sano hadda waa laga joogaa 66-ka, waxaad moodaa inuu ahaa barnaamij ay dad koobani ka faa'iidaysan jireen. Run ahaantii cabashooyin badan iyo barnaamijyo badan oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed ayay waxay keenayaan barnaamijkaasi unuu ahaa barnaamij aan ku wanaagsanayn, balse lagu soo mooday amni ahaan iyo horumar ahaan labadaba lagu soo mooday. Ma garan, waa soo dhaweynaya anigu barnaamijkaani uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Puntland. Isku day aan saa u buurnayn baa Faroole xilligiisii buu isku qabtay, laakiin wuxuu ahaa barnaamij uu kaga cararayay 66-ka oo u aadayey xisbiyo sidaan oo kale degmooyin loogama qaban, laakiin wuxuu ahaa miduu xukunka ku muruqsanaya. Laakiin shacabka markay arkeen tillaabooyinkaas qaldana uu qaadaya madaxweynihii horeeto senatorka Faroole inaysan ahayn mid ku habboon xilligaas, laakiin hadda dadka oo dhan waxaad moodaa inay ku baraarugsan yihiin ama arkaan in barnaamijkan xisbiyada madaxweynuhuna ay dhab ka tahay, saddex degmo oo la tijaabiyeyna laga qabtay, degmooyinka kaletana laga qaban doono. Waxaa kuu sii caddaynaysa barnaamijkani, anoo aragtidayda ka turjumaya, in madaxweynuhu uu raalli ka yahay, aana xilnana ka rabin, oo hadda anuu qurbo joogo, dalka gudihiisana xil kama rabo, laakiin dalkayga iyo dadkayga baan u jeedaa inay ka heli karaan amniyad iyo horumar. Iyo waxaan u jeedaa madaxweynuhu inay oo ay ka tahay dhab ka tahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sababta ay dhabta uga tahay, maanta maxkamadda sharaa la magacaabay, rag aad u wanaagsan baa loo magacaabay, taliyayaal sarsare oo taliyo ciidanka booliiska iyo taliyo la dagaalanka argixisa labadaba waa la magacaabay. Socodka labadana waa soo dhaweynayaa. Saddexdaas soo tillaabo uu qaaday maanta gudaheeda keliya iyo barnaamijkan waxay kuu muujisaa marka inuu dhab ka yahay. Marka cid kasta oo aragti siyaasadeed leh ama cid kasta oo doonaysa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda inay ka fakerto ama cid kasta oo rabta inay codkeeda iyo gacanteeda maanta ay ku ciilbaxaan, waa midaan mugdi kaga jirin. Anu aragtidayda waa midaan mugdi kaga jirin oo cad oo kaleer ah. Reer markii la rarayo oo minqaad dheer, dadkan waxay u badan yihiin dad reer miyi ah. Marka sidii reer miyigi in wax loogu sheegana way mudan tahay sometimes, mararka qaarkood. Markii meel dheer, tusaale ahaan markaad Garowe aad ka guuraysidoo Qandaloo kala gaaraysidoo sodcaal dheer baa reeruhu gelayaan miyiga. Marka awrtooda socdaal dheer baa laga, xayaan baa la yidhahdaa, xayaan baa laga aadaya. Xayaankaasi waxaa loo guurayaa meel naqle. Meeshaa naqle waxaa laga yaabaa in 3 habeen, 4 habeen loo sii dhaxo. Lama dhihi kara marka barnaamijkan oo muddadiisu sanad iyo xoogaa ay tahay, 34 degmana ay ka harsan tahay, dadka qaarkii oo raba in 66-kii qollataynka ahayd ee dadka aan u cadaaladsanayno, dadku shakhsiyaad gaaniya ay wax ka heli jireen, dadka raba inay ku noqdaan waxay eegayaan waqti intee leeg baa lagu minqaadkaas reerku guuro oo hadba sii degayo oo hadba sii soconayo. Dee habeenkii markay gaari waayaan reerka, awrta iyo reerka waa la dejinaya, meel sokaa lagu xariyo, maanta dambena waa la dejinaya. Marka sanad iyo 40 bilood haddii lagu waa geedi weeye, sanad iyo 3 bilood meelahaasaa la guuraya. Marka geedigaasi haddii Ilaahay noogu dhammaystiro oo ay noo fududaatana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadday dhammaystirma weeyana, shaki la'aan weeye, muddo kooban oo kaleeto oo lagu gaaro reerku uu ku gaaro meesha naqlahay in la helo waa muhiim. Ciddii diidaysana waa cid aan rabin mustaqbal.
Future-ka dadka weeye. Waxaani dani loogu kordhin, waxa loogu kordhinayaa wiilka shalay wax bartay ee baagamuudada ah siduu shaqo u helo. 66-ka haddii lagu noqdo, malaayiinka arday ee gabdho iyo wiilal leh ee derbiyada Puntland taagan oo camal la'aantu hayso marna ma ka baxayaan sidaas. Taas anugu qabaa, waanu soo dhaweynayaa barnaamijkani. Waxyaalo badan oo iftiiminaya oo ay run inay ka tahay madaxweynuhuna, annagoo quluubtiisa waxa uu dahrigiisa guud waxa uu samaynaya anuu ka fakeraynaa moogta, waxa uu samaynaya dahrigiisa guud baan ka fakeraynaa. Maxkamaddii sare uu magacaabay, maxkamaddii dastuuriga ahayd waa soo wadaa, taliyaashii amniyaadka sugi lahaa waa soo wadaa, guddiyadii waa la magacaabay. Hayaankaasaa lagu jiraa. Dadku hayaanka yeesa ka haray. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, maanta taladiinu gacantay ku jirtaa. Nin dan leh oo keligi dharga ah oo keligi noolaada ah yaan dhagaha jalq loo siin. Shalay Cabdiweli Puntland waxbuu kaga tegey, shacabkoo dhan wax wada gaaray ma ahayn. Faroola shalay waa kaga tegey, wax shacabkoo dhan wada gaaray ma ahayn. Laakiin madaxweynaha kan wuxuu ku leeyahay shacabkii, taasaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha kuna ammaanaynaa. Qofku hadduu dhaliil leeyahayna waa la dhaliilayaa, hadduu ammaan leeyahayna waa in la ammaanaa, adeer macaan.
Dadka barnaamijkan dhaliilaya waxay qabaan in la kala saaro doorashada madaxtinimada Puntland ee 8-da Janawari 2024 iyo golaha deegaanka doorashooyinkooda ee 37-da degmo ah. Ma kuu muuqataa in xukuumaddu haddeer ay shaaciso in golaha deegaanka iyo doorashada madaxtinimada la kala qaado oo si aan halkaa uga dhicin muddo kororsi xukuumadda loo sameeyo?
Adeer, gabar cisbitaal joogto oo ilmo ku jiraan lama dhihi karo hadday u baahato dhakhtar ku yidhaahdo waa la qalayaa, lama dhihi karo ha la dhaliyo. Dad kale fiiri, golaha deegaanka ha la qabto, Janawarina doorashadii ha la qabto. Ma og tahay wax cududaara ama cursiya midna maaha. Dalkaani dadkiisa iyo dalkaanba waa la rabay, geedi baa la yahay. Geedina waxaa loo yahay meel laqle oo shacabka Puntland oo dhan ay iska arkayaan oo cadaalad loo baxayo. 8-da Janawari iyo wixii ka dambeeya hadday noqoto, hadday doonto 5 bilood ha noqoto, hadday doonto 6 bilood ha noqoto, madaxweynaha waxaa dooranaya barnaamij xisbiyeed baa xisbiyadaasaa dooranaya, xisbiyadaa lagu soo baxaya, xisbigii soo baxa baa dooranaya, madaxweyne noqonaya, xisbigaasaana madax noqonaya, xisbiyada kala dugjoogtay noqonaya. Dadku xisbiyada ha la aado marka.
Waayahay Cadooyo, waxaa dad badani xasuustaan maarayntii madaxtooyada Puntland sida ay u maareysay doorashadii ee dowladda federaalka xildhibaanada Puntland ka gelayay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in sidii oo kale doorashadan loo maarayn doono. Cabsida noocaas ah oo dowladdu markii hore iyadu abuurdhay, sidee meesha looga saari karaa?
Layskuma abalay garan karo Puntland iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa dowladda federaalka, dowladda dhexe weeye. Shan ma afar maamul goboleed, shan maamul goboleed, lix maamul goboleed bayna dowladda federaalka kulmisaa. Dalka markaas dowladdu gacanta kuma wada hayn, amniyaadkoodana ma wada sugayn. Gobollada qaar baysan ka dhici karin doorashada. Puntland iyo marka dowladda federaalka, adeer macaane, layskuma barbar dhigi karo. Puntland waa meel amniya, waa meel horumarsan, waa meel ilbaxsan, waa meel dadkeedu soo jeedo, waa meel doorashadu ay ka dhici karto. Ma dhihi karo meel aan doorasho ka dhici karin. Fiiri, ma jirto. Meelaha loo asteeyey oo dhan waa meelaha ku habboon doorashadu inay ka dhacdo. Fiiri, degma kasoo qaad degmada Nugaal oo kale, Agarawe oo kale, markii la yidhaahdo afar goobood, shan goobood, lix goobood loo bahalka sameeyo, lama dhihi karo haddii laga tago Eyl oo kaleeto ama Baashi oo kaleeto, shanteeda degmo qaar laga tago ama qaar loo bahalka sameeyo, maxaa loo asteyn waayo? Degmada markay ka dhacaysay Qardho, degmada Ufayn markay doorashadu ka dhacaysay, Ufayn oo dhan kama wada dhicin, goobo la asteeyey baa jira, soo ma ogi?
Haddii aad toos su-aasha u fahantay, kalsooni xumaa jidha sida dowladdu ay federaalka u maamushay doorashadeedii in doorashadan ay faraha la geli doonto. Marka dadku doorashadii horey kalsoonidii lumiyeen, sidee kalsoonidii loo dhisi karaa?
Madaxweynaha Puntland doorashadiisa haddaa isaga ka hadlay, nin wax rabuu ahaa. Qofku markuu wax rabo oo gaari fuulaya, qofku waa wixiisa isagaa hagaagsanaya. Dalka waa u sheegay, dalka wuxuu yidhi anigu waa tegayaa. Laba qodobba wuu ka duulayay, laba qodobba wuxuu ka duulayay Puntland inuu soo, hadduu isagu helana madaxweyne noqdana inuu madaxweyne ku, hadduu isagu noqon waayana nin Puntland wax ugu yaal. Shalay madaxweynuhu shalay keenay, isagu si kastaa ku kaa waayo hadduu noqon qofku 100% adeerow gacaliya lama dhihi karo qofkaas waa guulaysanaya ama waa guuldarraysanaya. Guusha Rabbi baa haya, guuldarrada Rabbi baa haya, labadaba. Hadduu marka yidhi waxaygii waa guuraya, weligay dadka reer Puntland wixii federaalka Cabdullaahi baa aaday, dad faral waa dhacay inuu aado, ma aadin, wuu aadi waayey, sabab badan buu aadi waayey, laakiin tani wuu isku day, wuuna aaday.
Ujeedkiisuna wuxuu ama inuu kursiga helo ama nin Puntland wax ugu yaal uu helo. Waxayna kuu muujinaysaa wuxuu ku guulaystay nin Puntland wax ugu yaal inuu helo.
Waayahay, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, xogogaal baa tahay, saddex degmo oo Qardho iyo Ayl iyo Ufayn baa doorasha ka dhacday, cabashooyin baa ka yimid. Tii u dambeysay Ayl 10 bilood kadib ayaa golihii deegaanka la fariisiiyey. Markaa kadib cabashaa ka timi sida guddoomiye ku-xigeenkii loo doortay in jajuub iyo xoog uu ku jiray. Arrimahaas oo dhan baa dadka u muuqda, ma kuu muuqdaan adiga?
Adeer, markii meel la aaday dadku barnaamijkan reer Puntland barnaamijkaani inta badan hadda way bislaadeen, way ogaadeen, laakiin waagaas ay saddexda degma ka dhacaysay xataa wax loogu mahadiyo way si nabaday ku dhacday, si aan fiican oo dimuqraadiyaday ku dhacday. In degmada Ayl shaksiyaadka hadda tuhunka gelinaya doorashooyinka Puntland ee barnaamijka xisbiyada loogu gudbayo yaa taana hortaagnaa, welina hortaagnaa. In jujuub marka meelaha qaarkood jujuub laguma dhisine, rabitaankii dadkaa lagu dhisay, rabitaankii dadkaana wax looga bahay. Waxaana laga guuray dadka hadda qaylinaya oo dadka mugdiga gelin, barnaamijkan mugdiga gelinaya yaa Aylna shalay mugdi iyo bahalka gelinayay. Marka nin dan leh, haddaan shaksi anigu dan leeyahay, dan caama u danayn mayo, waxaan u dantaydaan daraysanaya. Dadka shacabka waxaan leeyahay siyaasi dan leh yuusan meel xun inuu ku furo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.